Maalba waxaa ii imaanayay intaan halkaan imid ganacsato oranaysa meeshaan dekeda ma jirto, maraakiibteeda waxay taagan tahay 2 bilood 3 bilood bay banaanka taagan tahay, demurrage baa nagu socda xagga weeye.
Dowladda Imaaraadka oo mashruucan lacagta intaa la gelinaysa, noocee bay dekeda qayb noocee bay maamuli doontaa, qaabkee iyadu shaqadeedu noqonaysaa, Puntlandna maxay yeelanaysaa?
Dabcan heshiisku 30 sano weeye, 30 sano wax badan maa runtii markii la eego. Waxay qaadanayaan de iyagu maaha canshuur baa meesha dowladdu ka qaadataa, maaha in canshuurta qaadanayaan dowladda.
Odayaashan deegaanka oo iyagana shirarka qabanaya ee diidan mashruuca dekedda, maxaad ka oran lahayd?
Horta odayaal hawlan, odayaal deegaan, dadka odayaal waxaa la yidhaahdaa nabadoonno, isimo, cuqaal, ganacsato, dadka wax ku oolka bulshada maaha. Waxaani shakhsiyaadka aan meesha ka hadlayaan dad aan naqaano weeye, adeer macaane, aan waxba aan rabin weeye oon horumar diid ah. Waxaan ku tilmaami karaa waa horumar diid, wax kaloo ay yihiin ma ay jirto.
Muddooyinkan dhowrkii bilood lasoo dhaafay Puntland waxay wajahaysay sare u kac la xiriira dhinaca sarifka oon fadhiyin, diidmada lacagta shilinka Soomaaliga qaarkeed, arrimahaas.
Horta walaa dhibaatadan dhibaato Puntland ay keentay maaha.
Waayahay Madaxweyne Cabdiweli, waxaan dul istaagaynaa dhowaan waxaa jiray dowladda federaalku ay ka qaadatay mowqif dhexdhexaad arrimaha Khaliijka ka taagan. Dowlad ahaan Puntland waxay soo saartay qoraal muddo kadib oo ay ku sheegayso inay go'aankaas dowladdu aanu xilligan munaasab ahayn. Maxaad ula jeedeen go'aanka dowladda federaalku aad uga soo horjeesateen oo aad usoo jeestaan taladaas?
Aad waxaa loogu doodaa in qodob la yidhaahdo 54aad oo lagu soo celceliyo oo leeyahay waxyaabaha qaarkood dowladda federaalka looga dambeeya, dabcan waa looga dambeynaya, laakiin 54aad waxaa ka horeeya 53aad qodob la yidhaahdo. Haddaan ka soo qaado, annagu hadda Khadar wax xiriir aan leenahay ma jirto, ma naqaan meelay ku taallo, xiriir lama lihin. Atam oo abuuray dhibaatada Galgala ka jirta unba hadda ay haysaayoo ay dhaqaale iyo ku bixisaa maaragtay, wax kaloo naga jirahay ma jiraan. Arrintaa dhacdan dhexdhexaadnimo maaha runtii. Waxaad moodaa dowladdu waxay aad dhexdhexaadnimadeedu waxay moodaa inay waxay taageereysaa mowqifka Qatar, ayay moodaa inay taageereyso.
Markaad qoraalka arrinta Khaliijka ku saabsan soo saarteen, ma idinla soo xiriireen madaxda federaalka oo ma idinkala hadleen mowqifka idinkuna dhankiina joogtaan?
Yes, waan ka wada hadalnay, waan u sharxnay.
Waxaa jirta marka la yidhaahdo dowladda federaalku hadda gobollada dhexe oo kale iyo Hirshabelle waxaa ka dhacay in madaxdii ka shaqaynaysay ee buuqay ay ka taagan yihiin. Saasoo tahay haddana waxaa baraha bulshada lasoo geliyay warqado la leeyahay maamul goboleedyada Puntlandna ka mid tahay baa soo saaray oo warmurtiyeed dowladda lagu eedeynayo inay faragelin ku hayso. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Niman baa shiray, xildhibaana waxay yidhahdeen waan ridnay madaxweynihii. Daqiiqada kabacdi amase waxaan is leeyahay saacada kabacdi, isla markiiba dowladda federaalka xashay soo saartay ay ku taageerayso go'aankii. Waxaas wax loo baahan yahay maaha.
Waxaa jira mawduuc aad dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug u dhex maray iyo dowladda Etoobiya oo la xiriirtay arrintii Qalbi Dhagax. Wasiir ka tirsan Puntland baa xilkiisii ku waayay intuu ka hadlay warbaahinta. Arrintaas maxaad ka oran lahayd?